Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan dhammaantiin, mudan iyo marwaba. Ku soo dhowaada habeenkan ku suntan magacan, habeenka Jim Sheekh Muumin. Jim, si ay kalsooni ku jirto waxaan odhan karaa waa qofka ugu wanaagsan, ugu gacanta macaan, ugu farshaxansan ee laysku raacsan yahay ee tuma cuudka ama kabanka Soomaalida. Haddii dib loogu laabto dhammaadkii lixdamaadkii, bartamihii toddobaatanaadkii, loo soo gudbo siddeetamaadkii, sagaashamaadkii, ilaa 2020-ka oonu caawa joogno, wuxuu calanka u sidaa Jim Sheekh Muumin farshaxanka cuudka iyo dhawaaqo samaynta xarkaha kabanka. Jim, halkan waxaynu ku dhegaysan doonaa caawa qaabka ama nidaamka uu raaco markuu kaga hadlinayo codadka kala duwan ee heesaha Soomaalida badankooda aad ku dhegaysateen. Sidoo kale waxaynu si kooban u baran doonaa taariikhdiisa. Barnaamijkani wuxuu hordhac u yahay barnaamijyo kala duwan oo Astaan Media ay rabto inay ku maamuusto kuna tidhaahdo waad mahadsan tihiin dadka udubdhaxaadka u soo ahaa fanka Soomaalida, soo nooleeyey, sharafta iyo magaca iyo sumcaddana u yeelay fanka iyo qiyamka dhaqanka Soomaalida. Taasi waa intaas. Halkan waxaynu mar kale caawa ku dhegaysan doonaa heesaha kala duwan ee uu codka ama laxanka u sameeyey Jim Sheekh Muumin, oo laga yaabo qaarkiin marar kala duwan inaad ku heesteen ama dhegaysateen ama qof kale aad ka codsateen inuu idin maqashiiyo. Intaas kadib waxaan wax yar baran doonaa Jim Sheekh Muumin oo caawa ay sharaf noo tahay inuu dhexdeena fadhiyo, inalala joogo. Okay. Waxaynu gudagalaynaa barnaamijka. Kaasi waxay ahayd taariikh kooban oo Jim Sheekh Muumin ama Muxyidiin Sheekh Muumin ku saabsan. Waxaa tusaale inoogu filan kabankii baxay warbixinta la socday waxaa gacantiisa ku tumay.
Jim Sheekh Muumin oo halkan nala fadhiya. Runtii waa tusaale kooban ama namuudaj sheegi karaa tayada tumista Jim Sheekh Muumin. Markaan barnaamijkan gudagelaynaa, Jim iyo fanaaniintan u yeeraya, la socod wanaagsan barnaamijka. Waxaana iyaduna xusid mudan in dhammaan heesaha halkan aynu ka qaadayno ee fanaaniinta nagu heesayaan uu la xameeyey Jim. Waan bilaabanaa, si toosa ayaynu u gudagelaynaa. Fanaaniinta inoo heesaya halkan inala jooga waxaa haddaan magacyadooda inoo sheego, aan idiin sheego: Cashakiin, Munamiski, ayaan Wadani, Janaal Cabdullaahi iyo Cabdiqaadir Kulmiye ayaa nala jooga. Dhammaantood waxay ku heesayaan, Ibraahimna waa nala jooga. Dhammaantoodna waxay ku heesayaan heeso uu Jim Sheekh Muumin la xameeyey oo idinku waa taqaanaan. Waxaan ugu horreyn u yeerayaa Caasha. Caasha, soo dhawow. Waxaa inoo qaadaysaa laba hees oo uu curiyey abwaan Maxamuud Maxamed Qaaqaay, waxaana labada heesba la xameeyey Jim Sheekh Muumin si ay ugu noqoto mahadcelin iyo weliba xusuusin iyo kaydin faneed. Halkan ayaanu caawa barnaamijkan ay qayb ka noqonayaan. Caasha, soo dhow.
Iga maqan, iga maqan, iga maqan imooga. Iga maqan, iga maqan, iga maqan imooga. Mataankaygii geed qarye. Mataankaygii geed qarye. Anna maanta caashaqa, anna maanta caashaqa, sida madiga hooyadu kaga celisa mawdkaba marka ay jaleecde. Sida madiga hooyadu kaga celisa mawdkaba marka ay jaleecde. Marka ay jaleecda. Hadba meelida maqdaayo Muxibadu isidata, isidata, isidata. Hadba meelida maqdaayo muxibadu isidata, isidata, isidata. Iga maqan, iga maqan, iga maqan imooga. Iga maqan, iga maqan, iga maqan imooga. Mahuraan waa labadeene. Mahuraan waa labadeene. Anna maanta caashaqa, anna maanta caashaqa. Inta meel biyaa dhigay, inta meel biyaa dhigay, kuma quurshageeda. Markuu maquurshageeda. Kuma quurshageeda. Mahuraan jacayl waa meel dheer idhigaya, iqaada idhigaya. Mahuraan jacayl waa meel dheer idhigaya, iqaada idhigaya.
Labadan hees ee Ustaad Jiim uu labadaba la xameeyey, Cabdillaahi Boonkana uu Bonka inoo tumaayey, labadaba waxa curiyey abwaan Maxamuud Maxamed Qaaqaay oo ka tirsan kooxda Onkod ee asluubta ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale Ustaad Jiim laftiisu oo horena wuxuu ka tirsan, haddana uu ka tirsan yahay kooxda Onkod. Labada heesba waxaa kala qaaday, tan hadda u dambeysay originalkeeda hore waxaa wada qaaday Cabdilaahi Cumar Xaraga Jecel, ama dadku sida u yaqaanaan Cabdilaahi Xarago, iyo Kisi Xaaji Aadan Xuseen. Sidoo kale heestii hore ee Berberiya waxaa wada qaaday Saare Miro Weheliye iyo Muuse Ismaaciil Qalinle. Labaduba dhammaantood waxay ka tirsanayeen kooxda Onkod. Markan waxaan soo dhaweynayaa Ayaan Wadani oo iyaduna qaadaysa, waa mahadsantihiin, laba hees oo uu labadaba la xameeyey alustaad ustuurat alfan Soomaali Jim Sheekh Muumin almudrib alkabiir. Labada hees waxay kala yihiin Yuflaha Yufle ama Yuflaha Qabow, waxaa curiyey abwaan Aadan Tarabi Jaamac, iyo heesta kale oo iyaduna ah Halkuu Nabarka Caashaqu Naafeeyey Beri Hore. Iyada labadaba Kisi Xaaji Aadan Xuseen ayaa qaaday. Ayaan, welcome.
Naafeeye bari horeeye, halkuu nabarka cashaqu naafeeye bari horeeye, naxdile hataabanine, hataabanine, halkuu nabarka cashaqu naafeeye bari horeeye. Wanaruura sheekadu wanasteexa eegmadu, wanaruura sheekadu wanasteexa eegmadu, naxfo jecel soo noqo, soo noqo, kollay kuma nagaadee, niyadayda ma og tahay? Soo noqo, soo noqo, kollay kama nagaadee, niyadayda ma og tahay? Indha nuurka laga wado kanafoobay aragii, indha nuurka laga wado kanafoobay aragii, adanugula ii korey, korey. Indha nuurka laga wado kanafoobay aragii, indha nuurka laga wado kanafoobay aragii, adanugula ii koray, ii koray. Wanaruura sheekadu wanasteexa eegmadu, way wanaruura sheekadu wanasteexa eegmadu, naxwa jecel soo noqo, soo noqo, kallay kama nagaade, niyadayda ma og tahay? Soo noqo, soo noqo, kollay kuma nagaade, niyadayda ma og tahay? Niyadayda ma og tahay? Dayool hayayam yiro abar luga dhigayaglen, sida yool hayayam yidho abar luga dhigayaglen, yuflaha qabow dhaxayalah laban ku yaabo hiya, yuflaha qabow dhaxayalah laban ku yaabo hiya, sida yala dukan hadba kiin yubka ah yuqyuuqsada, sida yala dukan hadba kiin yubka ah yuqyuuqsada. Waayabane, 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 siduu igu yimid yahma iri jacayl yarow aragtida. Waayabane, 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 siduu igu yimid yahma iri jacayl yarow aragtida.
Hadlayahumaya sida geel yaglada yaglaado haradlayahumaya, celkuna yaro yahay biyo yarada yugagsade, celkuna yaro yahay biyo yarada yugagsade, sida yala tukan hadba kiyubka ah yuqyuqsada, sida yala tukan hadba kiyubka ah yuqyuqsada. Waayabane, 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 siduu igu yimid yahma irjacay yarow aragtida. Waayabane, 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 siduu igu yimid yahma irjacay yarow aragtida. Yeeyo yaxaas wada yeerayaan ku dhexayuubano, yeeyo yaxaas wada yeerayaan ku dhexayuubano, cirkoo yagalka kacay daruur yoga taban dabada yurura, cirkoo yagalka kacay daruur yoga taban dabada yurura, sida yala tukan hadba kiyubka ah yuqyuqsada, sida yala tukan hadba kiyubka ah yuqyuqsada. Waayabane, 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 siduu igu yimid yahma irja yarow aragtida. Waayabane.
Dawoy dawo caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciyay. Dawoy dawo caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciyay. Deegaan baxday ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka qariga u haraadada. Deegaan baxday ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka qarita u haraadada. Maxaa gabalkooda miri dadkoo seexday guurgalay, maxay dirqiigu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa. Maxaa gabalkooda miri dadkoo seexday guurgalay, maxay dirqiigu ahay danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa. Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, innagoo isku duubaniyo dadkeenna gargaariyo, deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaacaya, damaashaad damaashaad ilaacaya, damaashaad mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubaniyo dadkeena gargaariyo, deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaacaya, damaashaad way, damaashaad ilaacaya, damaashaad way.
Jacayl baa iqaado, jacayl jacayl baa iqaado, jihadii iga lumiye, jihadii iga lumiye, wadnaha jamaxiiri, wadnaha jamaxiiri, wadnaha jamaxiiri. Jacayl jacayl baa iqaado, jacayl jacayl baa iqaado, jihadii iga lumiye, jihadii iga lumiye, wadnaha jamaxiiri, wadnaha jamaxiiri, wadnaha jamaxiiri. Allahayow jahadiidu jirta, Allahayow jahadiidu jirta, jihada nuurka goortaanu jeeda, jihada nuurka goortaanu jeeda, jirira naftu jiifa wayda, jirayga jalay, miyaa tahay, miyaa tahay? Awjalbooday awga, awjalbooday awga, awjalbooday awga, awjalbooday jacayl bad gelisee, marijixijix inayahay, inayahay, marijixijix inayahay, inayahay, kujecli kujantay kujecli kujantay kujecli kujecli kujantay kujecli kujantay kujecli, iga daa jalaabada, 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 jecli kujantay kujecli kujantay kujecli kujantay kujecli kujecli, iga daa jalaabada. Ramas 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 doog ka baxayo riixaan goom badan, mariiraan miraaniyo rucub lulata iyo faraa, mariiraan miraaniyo rucub lulata iyo faraa, sida ruuxa ruuxada, sida ruuxa ruuxada, sida ruuxa ruuxada, sida ruuxa ruuxada, laabtura laga tahay, laabtura laga tahay, marmarkaan ku eegaba, marmarkaan ku eegaba, eegaba ku eegaba, nafta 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 raali gelisa, nafta raali gelisa, Nafta, nafta, nafta raali gelisa. Gabadhii nafta raali gelisa. Gabadhii nafta raali gelisa.
San yahay Jim. Markan waxaan soo dhaweynayaa fanaanadeena Munamiski. Munamiski waxa ay noo qaadi doontaa laba hees oo kale ah Wejiyaal Isxasuusta iyo Caashaqa Ma Baran Weli, ay horey ugu luuqeysay Allaha u naxariistay Kinsi Xaaji Aadan. Jim ayaa la xameeyey labadan hees. Muna, soo dhawow.
Wejiyaal isxasuusta, isxasuusta, indha aan kala waaban, laba aan isbawaayin, labo aan kala weecan. Wejiyaal isxasuusta, isxasuusta, indha aan kala waaban, laba aan isbawaayin, labo aan kala weecan. Wadnayaal isjeclaada, warku daayay uraada, awadeecaasdeene oo wadaagay xanaano. Wadnayaal isjeclaada, warku daayay uraada, awadeecaasdeene oo wadaagay xanaano. Innaga isku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Innaga isku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Innaga isku wacnayne, maxadiiga wareegtay? Innaga isku wacnayne, maxadiiga wareegtay?
Lama sheege. Caashaqo baliyo khayr midku doonahay bado kubadayeynayo sidee xishoota caashaqo baliyo khayr midku doonahay bado kubadayeynayo sidee bilis xishoota runta ugu badheedha sidee barashadeeni runta ugu badheedha sidee barashadeeni baahi na u noqotaa baradli sexda baahi na u noqotaa baradli sexda adduun yahay barkumataan adduun yahay barkumataan waanu maqaweye abwaanu maqaweye mabaware adrawiba berlulama sheege mabaware adrawiba berlulama sheege berlulama sheege.
Way mahadsan tahay fanaanadeena codka macaan Munamiski. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ama guntii gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Marti sharaftan qiimaha badan waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah aad munaasabadan caawa Astaan Media Group aad uga soo qayb gasheen. Gabagabada munaasabadda ayaan soo gaarnay. Astaan Media waxa ay ugu talagashay habeenka Jiim abaalmarin qaali ah, maadaama inta badan fanaaniinteenna ama dadkeenna taalantiga leh ama hal abuurka leh ee Soomaaliga ama sooyaalka taariikhda waddankeena dalkeena meel fiican ka jooga aan la xusin, marka ay dhintaan oo keliya la yidhaahdo Allaha u naxariisto qofkaas. Laakiin Astaan waxa ay nasiib u yeelatay caawa in isagoo nool ay keento, islamarkaana ay dhahdo waad mahadsan tahay, 1001 jeer waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Cumar Serbiya oo wakiil ka ah Astaan Media si uu abaalmarinta u guddoonsiiyo Jim. Soo dhawow Serbia.
Waa mahadsantihiin. Barnaamijkii horta intaas inoogu dhamaaday, cashadu baa inoo dhiman. Waxaa markan aynu ku guda jirnaa qayb kale oo muhiim ah oo iyaduna ku suntan in Jim Sheekh Muumin uu muddo usoo taagnaa tayaynta iyo taabagelinta fankeenna hooyo, fanka Soomaaliyeed. Wax badan oo wax soo saarkiisii ka mid ah halkana caawa ku dhegaysateen.
In kaloo badanna waa taqaanaan oo waqtigaan ka gaarsiin weynay. Abaalmarintan shirkadda Astaan waxay ugu tala gashay Jim inay ku tiraahdo: Alustaad Muxiidiin Sheekh Muumin, waad ku mahadsan tahay qof ahaantaada iyo weliba inaad tahay udub dhexaad fanka Soomaalida door muhiima kaga jira. Marka abaalmarinta la guddoonsiinana Jim.
Waa mahadsantihiin munaasabadeeni caawa iyo habeenka taariikhiga ah ee loogu talagalay in loogu mahad celiyo Jim. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Astaan TV munaasabadan quruxda badan waxay ugu talagaleen inay tusaale u noqdaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee hal abuurka lehba ee nool in loo mahad celiyo, la yidhaahdo waad mahadsantihiin. Adinkana waan idinkaga mahad celinaynaa munaasabadeena caawa sidaad ugu soo qayb gasheen.